Annaga dadka waxaan u nahay dadkeenaan aqoonyahanka ah, wariyayaasha, dadka inaan xaqiiqada gaarsiino. Somaliland maanta ma lumin. Somaliland dib ha u laabato. Maxamed Ibraahim Cigaal hadalladiisa dhegeysato, oo ah madaxweyne soo maray dalkan, ra-iisul wasaare ka noqday Soomaaliya, wasiirro ka noqday. Waxa uu yidhi: Soomaaliya annagaa qaladka leh, sababtoo ah waxaan galnay annagoonan heshiis kala qoran. Maalintaa wixii lumay hadda waan arkaya idinkoo taxliilinaya oo leh dowladaha kala go'i kara. War dowladuhu sideedaba way kala go'i karaan, laakiin see ku kala go'i karaan waa wadda cad. Laakiin tan Soomaaliya iyo Somaliland waxay u dhowdahay in badan taariikhda haddaad akhrisaan. 1958-dii Masar iyo Suuriya dowlad noqday. Markii ay dowlad noqdeenna Jamhuuriya Alcarabiya Almutaxida la baxeen. Suuriya 61-dii gooni u goosatay. Masar ilaa 70-kii waxay ku socotay Aljumhuuriya Alcarabiya Almutaxida. Laba dowladood oo laba calan kala leh oo isku darmay oo kala baxay weeye. Soomaaliya taas sidaas ma aha. Laba dowladood laba calan kala leh ma jirin. Hal dowlad bay isku ahaayeen, laba gobol oo waqooyi iyo koonfur la kala yidhahday ahaayeen. Dadka yaan been loo sheegin oo la maran habaabin taariikhda saxda ah. Marka Somaliland sidee bay ictiraaf ku heli kardhaa? Anigu waxaan u arkaa Somaliland hadday rabto inay Soomaaliya ka go'do, ictiraafkeedu Israa'iil iyo Yuhuud iyo Maraykan kuma xirna eh, wuxuu ku xiran yahay Soomaali dhexdeeda inaan wada fadhiisanno, qodobo la kala qorto. Waayo Koonfurta Suudaan basaad la socotaan, dagaal 55 sano socday, 2005-tii Neefaasha heshiis lagu qabtay. Dowladda Cumar Bashiir hogaaminayay iyo John Garang way isku yimaadeen, way kala saxiixdeen, 6 sano isku jireen, aan kala go'in ku heshiin. Istiftaa waxa la yidhahdaa aan qaadno afti, afti baa la qaaday, 2011-kii bay kala go'een. Dhaba noocaas oo kale waa la mari karaa, laakiin Israa'iil baa iyo Netanyahu iyo wasiirkeeda arrimaha dibadda Jadcoon Saacir baa warqad iisoo saxiixay, dowlad laguma noqdo. Waana mahadsantihiin.
Doctor, waan kusoo laabanaya Cabdicasiis Barrow. Waxaan rabaa inaan in yar intii doodan ku jirnay, dowladda federaalka waxay u fadhidaa shir, saddex qodob baana ugu muhiimsan in laga soo saaro. Sidoo kale waxaa jira dalal Israa'iil raacaya oo aqoonsanaya Somaliland sida aan xogta ku hayno. Haddii uu imaqlayo, waxaan rabaa inaan u yeedho Cabdinuur Maxamed Axmed oo Somali Stream ka mid ah, ishana ku hayay wararka ugu dambeeyey. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland oo dastuuriyan gobollo ay sheegtaan oo waqooyi bari hadda loo bixiyey oo dowladda federaalka ay u aqoonsan tahay maamul, sidoo kalena Somaliland ay khariiradeeda ku darsatay, maanta Israa'iil u aqoonsatay. Waxa uu sheegay inay waqtigii Puntland si kale u fikri lahayd la joogo, taasoo ka dhigan inuu la riyaaqsan yahay aqoonsiga Israa'iil ka heshay, Israa'iil siisay Somaliland. Aan u yeedho Cabdinuur hadduu imaqlayo. Cabdinuur, may maqlaysaa?
Kor soo saar, kor soo saar, soo codsane. Cabdiqani, waxaan jeclahay Cabdinuur inaad kor noo soo saartaan iyo bahda Somali Stream.
Waa ka shaqaynayaa Cabdinuur inaan kor soo saaro.
Cabdinuur markaad soo saartay iisoo sheeg.
Cabdinuur inuu imaqlayaan U malaynayaa uu ku jiro.
Doodeedaan sii wadan. Waan kasii soconaynaa doodeena. Cabdinuur markaan helnaan dib kor soo saari doonaa. Yuusuf Xasan aan dib ugu laab. Cabdinuur waa soo galay.
Cabdiqani waa ku maqlaa.
Cabdinuur, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhowr su-aalood oo kooban oo dhextaan noo noqonaya wararkii ugu dambeeyey laga sugayey wasaaradda arrimaha, I mean dowladda federaalka ah ee shirkoodii, dalalka la rajeynayo inay aqoonsadaan Somaliland ay ku xigi karaan Israa'iil iyo waxa hadda soconaya kadib dhowr saacadood in 10 saacadood ka badanna la aqoonsaday Israa'iil aqoonsatay Somaliland.
Cabdinuur.
Cabdiqani, aad aad u mahadsan tahay. Ustaad Yuusuf Xasan iyo Doctor Ashkir iyo Barrow Show, dhammaantiin waa idinkaga mahad celinayaa iyo dadkii kale ka qayb qaatay barnaamijka. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya maqribkii kadib waxay gashay shir looga baaraandegayay sidii looga jawaabi lahaa aqoonsigii kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Israel iyo dowladda Israel, oo uu ra-iisul wasaaraha Israel saxiixay inuu ictiraafay dowladda Somaliland. Somalilandna ay sidoo kale iyaduna kaga jawaabtay inay soo dhoweyso, iyaduna ay aqbashay si lamid ah. Xubno golaha wasiirada ka tirsan oo goordhow shirka ka soo baxay oo aan la hadalnay intaad hadda barnaamijka wadeen, waxay noo sheegeen in hadda la qorayo bayaankii, goordhowna uu soo bixi doono, laakiin saddex qodob oo muhiim ay ku jiraan. Waa qodobka koowaad ee dowladda waxay cambaareynaysaa tallaabada ay qaaday dowladda Israa'iil oo ay ku aqoonsatay Somaliland.
Qodobkaas waxaa lagu adkaynayaa in uu ka soo horjeedo shuruucda caalamiga ah iyo curfiga diblomaasiyadeed intaba. Qodobka labaad ee muhiimka hol meesha lagu soo sheeqaaday oo bayaanka la filaayo laga sugayana waxaa ka mid ah in qaxootiga Falastiin ee la doonaya in Somaliland markii aqoonsigan la siinayo shardi ku ahayd in looga bedesho in qaxooti lagu soo daabulo reer Falastiin ama loo soo tarxiilo dhulka Somaliland, inay dowladdu ka soo horjeedda arrintaas kana hortegayso inaysan dhicin in dad Falastiiniyiin ah dhulkooda si xooga looga soo kaxeeyo oo dhul Soomaaliyeed la keeno. Qodobka saddexaad ee muhiimka ah ee warmurtiyeedka ku xusanna wuxuu yahay bayaanka golaha wasiirada ay soo saari doonaan in dagaalkan uu yahay dagaal wakaaladeed ama dagaal la soo xawilay oo gobolka loo soo xawilay. Ictiraafkaasoo keliya inuusan ku ekaan doonina uu yeelan doono cawaaqib diblomaasiyadeed iyo mid amni oo gobolka oo dhan ah, waayo Somaliland waxay dhanka darafka kaga haysaa Yemen iyo Xutiyiinta oo runtii madaafiicdooda iyo gantaaladooda ay soo gaari karaan xilli kasta. Waxaa deris la ah Jibuuti oo si cad u diiday go'aamada go'aankan dalalkii ugu horreeyay ka hor yimid ka mid ah. Waxaa berri la filayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u duulo Nairobi oo uu kula kulmo Madaxweyne William Ruto. Inkastoo la sheegay ra'iisul wasaaraha Ethiopia inuu ku soo biiri doono, laakiin weli xogtaas si dhammaystiran anigu uma hayo. Imaanshaha kulankan iyo safaradii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Addis Ababa ku tegey, William Ruto ku tegey Addis Ababa, iyo kan hadda Nairobi laysku arkayana sidoo kale arrimo geopolitical ah kama marna. Waxaa jirta bilihii u dambeeyey, usbuucyadii u dambeeyey, dowladda Sacuudiga inay si toosa faraha ula soo gashay arrimaha geopoliticska ama juqraafi siyaasadeed ee gobolka. Waxay heshiis buuxa la gashay cilaaqaadkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyay inay sii xoojisay dowladda Eritrea, oo aan ognahay Isaias Afwerki inuu dhowr bilood ka hor waraysi dheer oo wasaaradda warfaafinta dalkaas Shacbiyad website-ka la yiraahdo uu siiyey uu ku sheegay kuna weeraray in Imaaraadka Carabtu uu u isticmaalayo dekedaha Geeska Afrika ilaa Dar es Salaam uu la wareegay in uu dana Israa'iil kaga jawaabayo. Weliba wuu maagay, wuxuu yidhi aabbahood baan aqaanay Sheekh Zaid oon Geneva kula kulmay 1996-dii, nin fiican buu ahaa, nin qablahe buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, laakiin de ma aqaano wiilashiisu meeshay waxan ka keeneen. Waxaa kaloo jirta Cabdilfataax Alburhaan oo ah ninkii hogaaminayay militarigii maamulayay dalka Suudaan iyo Xamiti oo dagaal kula jiro oo dacmo sariica haystaba, in waayadan dambe arrin dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo regionka ka jira ay jireen. Alburhaan wuxuu booqday Riyaad, wuxuu booqday meesha la yidhaahdo Qaahiro, wuxuu shalay joogay Ankara. Waxaa kaloo jirta in madaxweynaha Eritrea uu booqday Port Sudan oo weliba safar dhulka uu ku tegey. Marka waxaad moodaa in danihii Imaaraadka ee gobolka inay aad ugu sii kala fogaanayaan Sacuudiga. Waxaana macquula tallaabadan hadda Somaliland ay qaaday aqoonsiga ay kaga heshay Israel inuu xoojiyo ama soo kiciyo dayac muddo dalalka Carabeed iyo dalalka Muslimka ay Soomaaliya ku soo eegayeen oo aysan u arkaynin mandaqad ayaga istaraatiiji amnigooda iyo noloshooda u ah, ama Badda Cas ha noqoto ama Kabaabul Mandabka ha noqoto ama Badweynta Hindiya ha noqoto. Marka culeysyadaasna waxaa laga yaabaa inay hadda il gooni ah ku fiiriyaan, ishaasna inay noqoto in caalamul carabi inuu u soo jeesto Soomaaliya taakulaynteeda iyo ka caawinteeda arrimaha amniga iyo nabadda iyo midnimada. Jaamacadda Carabta sidoo kale statementii ka soo saartay, Axmed Abulgeyd ayaa ka hor yimid qaraarkan. Dalal kaloo dhowr ah oo Masar ay ku jirto iyo Turkina sidoo kale way qaadaceen tallaabada Israa'iil qaaday. Marka waxaad moodaa aqoonsigan inuu keeni doono isku dhacyo iyo dagaallo, ama ha noqdaan kuwo wakaaladeed ama ha noqdaan kuwo toose, inuu regionka geli doono isbuucyada soo socda. Waxaa kaloo soo kordhaya oo ilo madaxtooyada Somaliland ka tirsan oo aan la xiriirnay noo sheegayaan in dalka South Sudan la filayo isagana inuu aqoonsi sameeyo.
Cabdi
Marka intaasaan kaga baxaya.
Cabdinuurow, Somali Stream tafatirkeedu waxay gacanta ku hayaan war ku saabsan dhowr dal oo aqoonsanayo South Sudan ay ka mid tahay. Marka dhamaystirnana waa baahinaynaa. Aan kugu soo noqdo, Cabdinuurow, Soomaaliya ilaa iyo hadda statementiga la qorayo oo dowladda federaalka ay ka hadlayso, ma maxay ku qaadatay inay intaasoo saacadood la aamusan tahay? Ma xog la'aan bay ahayd? Ma kedis bay ku ahayd? Sidee ku dhacday inaan dhacdada weyn oo Soomaaliya si guud Israa'iil in aqoonsi Somaliland aysan Soomaaliya maamulkeeda iyo federaalka hogaamiyaheeda Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, aysan weli Si deg dega u jawaabin.
Runtii waxaad moodaa, Cabdiqaniyow, in xogtan helisteeda warbaahinta muxuu ahaa siday u baahisay si lamida in un dowladda federaalka Soomaaliya ay u maqashay. Waxaa jira wasiiro xilal muhiima dowladda ku haya oo saacadihii ugu horreeyay markaan baahinay xitaa nala soo hadlay oo tafaasiilna weydiinaya. Waxaa muuqata dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaraddeeda arrimaha dibadda inay runtii hanaan aad u hooseeya inay kiiskan ku wajahday. Waxaana laga yaabaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda oo runtii muwaadin Amerikaan ah, faylasha ugu muhiimsan ee wasaaradda arrimaha dibaddana gacanta ku haya, safarro badanna New York, Addis Ababa, meelo badan ku kala bixiyeyna, mas-uuliyiin sarsare oo dowladda Maraykankaana la kulmay, inay xoogaa ugu muuqatay in aysan deg deg ahayn aqoonsi hadda loo fidin karo Somaliland. Marka waxaad moodaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya inaysan qaadanin doorkii la rabay inay arrintan kaga hortagto iyo kaararkii diblomaasiyadeeda la rabay inay ciyaarto si ay arrintan u hakiso.
Cabdinuurow, haddii aad sii joogto, Cabdiqani, wax yar isii. Markaad fiiriso dowladda jawaabta ay la soo daahday iyo xaaladda hadda lagu jiro iyo arrintan shoogga ku noqotay guud ahaan Soomaalida ee taabanaysa jiritaanka iyo madax bannaanida qaranka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeedba, markaad si guud u eegto laguna aqriyo xaaladdan hadda taagan, maxay u muuqataa diblomaasiyad ahaan Soomaaliya? Maxaase keenaya in dowladda ay durbaba jawaab deg dega bixi weysa marka laga yimaado in haddana culayskii la rabay inay ku bixiso dowladaha iyo diblomaasiyadda iyo dagaalkii kii hore Etoobiya ay ku bixiso oo kale inaanay kun ku bixin? Maxaa keenaya lisleeyahay?
Barre, horta aadaa u mahadsan tahay. Madaxweynaha hadda xilka haya, Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin looga bartay difaaca qadiyadaha. Teeramkii hore wuxuu dagaal ba'an ka galay sidii looga hortegi lahaa in Kenya ay qaadato badda Soomaaliya. Muddaxileedkii labaad markuu soo noqdayna wuxuu dadaal badan ku bixiyey isfahamkii dhex maray Etoobiya iyo Somaliland oo markii dambe meel cidla ah ku dhammaaday, dowladda Itoobiyana ay qiratay in diblomaasiya ahaan looga adkaaday faylkaas. Hase yeeshee waxaa moodaa dowladdan inay kaga duwan tahay tii ayada ka horreysay malafyada la xiriira arrimaha dibadda. Dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo xiriirkeeda Etoobiya wuu caddaa, midka Eritrea wuu caddaa, midka Masar wuu caddaa. Waxay lahayd saaxiibo dhow, waxay lahayd kuwo ay gees ka gelisay, siyaasad cad bay ka lahayd dalalka Khaliijka. Dagaalkii ka dhex dhacay ee Qatar iyo oo dhinac ah iyo saddex dal oo kale oo Sacuudiga iyo Baxrayn iyo Imaaraadka oo dhinac ah. Yacni shantii sano waxay ku dhammaysatay siyaasad jaan go'an oo jihada u socota la yaqaana. Laakiin dowladdan siday u timid waxaa muuqanaysa in boodbood fara badan uu ku jiro, inay mar Qaahiro u guurayso, mar Addis Ababa kusoo noqonayso, mar Casmaro u weecanayso, mar Jabuuti soo dhawaysanayso. Yacni siyaasad aan fadhin ayaa dowladdanu ku wajahaysay galalka arrimaha dibadda. Mar Kenya ku dhowaanaysaa, dalalkanna intooda badan waxaa ka dhexayso taxaaluf ama isbahaysi arrimo dibadeed. Hadda haddaad fiiriso Etoobiya iyo Kenya oo kale, waxaa ka dhexeeya heshiis difaac oo soo taxnaa yacni tan iyo intii Kenya ay xornimada qaadatay. Marka kuma kala dhex dhuuman kartid, midna kama dhigin kartid xaliif inaad soo dhawaysato, midna kama dhigin kartid inaad fogeyso. Marka dowladdu marka taa waxay kaliftay in meelo mararka qaar Imaaraad oo hadda qayb ka ah dhaqdhaqaaqyadan Abraham Accordka oo Somaliland hadda ku biirtay, saaxiib dhow bay la tahay, taxaaluf ay la leedahay. Ciidamada ugu badan ee magaalada Muqdisho amnigeeda suga ciidamo Imaaraad ay tababareen waaye, taakuladoodana laga heli jiray intaan shilkii ka dhicin xarunta General Gordon. Marka waxaad moodaa dowladda federaalka Soomaaliya inay bixinayso qiimaha marka siyaasadaadu ay noqoto siyaasad gabidhaclaynaysa. Halka fayl oo lagu ammaani kara waxay tahay xiriirka Turkiga oo madaxweynuhu maalinku yimid ilaa maanta uu ku adkaystay. Waxaana isleeyahay qiimaha uu hadda bixinayo iyo culayska ku dhacaya lafteeda inay qayb ka tahay ku dhiirashada uu ku dhiiraday in shidaal soo saarista Soomaaliya dowladda Turkiga, gaar ahaan midka badda ku jira, farta laga saaro, lagu adkaysto, cadaadis kasta oo reer galbeed iyo reer bare ka imaanayana aan loo nuglaan.
Cabdinuur, nala sii joog. Waxaan sugaynaa wararka soo kordha iyo wakaaladu waxay qoraan iyo dagaalkan diblomaasiyadeed ee bilowday. Intaan barnaamijkan ku jirno waan kugu soo laaban doonaa. Suleymaan Xaanshiyaan ku laabanaya mar kale oo nala jooga. Suleymaan, oo sidaad la socota, dowladda Soomaaliya waayadii ugu dambeysay waxaad mooday Israel fariimo digniina inay siinaysay, sida warbaahin kala duwan ay baahiyeen oo ka tirsan Israel, oo Jerusalem Post ay ka mid tahay oo kale. Nin la taliyo oo ah Netanyahu, sidoo kalena xafiiska amniga ka tirsan, ayaa waxa uu walaac ka muujiyey gantaalaha Turkiga Soomaaliya ay ku sameynayaan tijaabada iyo baysaska la siinayo.
Ma la dhihi karaa iyadoo Turkiga ay ka cabsanayaan nimanka la yidhaahdo Israel oo hore u sheegeen fogaanta Soomaaliya Israel u jirta inay u dhiganta Iiraan oo kale, in khatartaas iyagoo ka baqanaya ay Soomaaliya faraha la soo galeen oo halkaas uu noqonayo dagaal warbaahineed oo Soomaaliya dagaal proxy war oo Soomaaliya loo soo xawilin oo halkaas yimid, markaad ku akhriso xaaladdan taagan hadda?